يرضى بها كل من كانت سريرته تقوي الإله وبالأمر الذي
Oo weliba gabdhuhu badan yihiin. Xafladaha hadda ugu dambeeya aan ka qayb galayo oo dhan waxaa ugu badan gabdhay ahaayeen.
Koofiyad baa kugu jirta, waa qalajibinaysa. Koofiyadda adiga ma liida, hooyaa leh, jaakadana aabbaa leh, u geli.
Xaflad qalinjibin ah oo loo qabtay ducufadii labaad ee markaska Xamse bin Cabdilmutalib magaalada Kismaayo waxaa lagu qabtay xaflad qalinjibin ah oo loo sameeyey arday ka qalinjibisay ducufadii labaad ee markaska Xamse bin Cabdilmutalib oo lagu barto culumta diinta. Xafladan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay Xildhibaan Wiil Waamo oo ka tirsan golaha baarlamaanka Jubbaland, gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Kismaayo Najiib Bare Salaad, culudiin, maamulka machadka, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn ardaydii qalinjibisay ayaa munaasabada kusoo bandhigay aqoontii iyo cilmigii ay muddada dheer machadka wax ugu baranayeen oo ay kusoo kordhiyeen, iyagoo muujiyey fahamkooda ku aadan culumta diinta.
بعد الضلال والاجتماع بعد الافتراق، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير معلم وأزكى مؤدب، أصحاب الفضيلة العلماء والمشايخ الأجلاء، وسعادة المسؤول وزارة التربية والتعليم، وأساتذتنا الكرام، وآباءنا وأمهاتنا الأفاضل، وضيوفانا الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حللتم أهلا ونزلتم سهلا، وأقبلتم فأشرق المكان، وحضرتم فابتهج الزمان، وشاركتم فتم السرور والامتنان. هذا يوم يكرم فيه العلم للمال، ويرفع فيه الفضل للجاه.
الدوائب من فر وإخوتهم قد بينوا سنة للناس تتبع، يرضى بها كل من كانت سريرته تقوي الإله وبالأمر الذي شرعوا. قوم إذا حاربوا ضروا عدوهم أو حاولوا النفع في أشياعهم نفعوا. سجية تلك منهم غير محدثة، إن الخلائق حقا شرها البدع. لا يرقع الناس ما أوهت كفهم عند الدفاع، ولا يهون ما رقعوا.
غرستم فأثمر الغرس، وتعبتم فأينع الدرس، وصبرتم فحل الحساد، فلكم الفضل بعد الله تعليمنا وتربيتنا. قال الشاعر: قم للمعلم فيه التبجيل، كاد المعلم أن يكون رسولا. وقد قيل: من علم الناس استحق الشكر، ومن غرس الفضيلة حصد المحبة. فجزاكم الله عنا خير الجزاء، وبارك في أعمالكم، وجعل ما قدمتم في ميزان حسناتكم. والسلام عليكم.
Qaar ka mid ah culamaa udiinka, waalidiinta iyo marti sharaftii ka qayb gashay xafladda ayaa hambalyo iyo bogaadin u jeediyey ardaydii qalinjibisay iyo maamulka machadka Xamse bin Cabdilmutalib, iyagoo ku booriyey ardayda inay sii wataan dadaalka waxbarasho kana faa'iidaystaan bulshada aqoonta ay barteen.
Ardayda ka qalin jabanaysa galabta macadka oo dufcadii labaad ah, sida aad boorka ku aragtaan, da'yar, wiilal iyo gabdho, halkan xafladayntooda iyo dabaaldegooda galabta loo joogo. Ilaahay baa mahaddaas dhammaanteed iska leh. Waa arrin yididiile ah, waa arrin farxad ah, waa arrin khayr ah. Da'yartii dhinac rajo fiicana muuqata. Saaka xaflad kaloo sidaan oo kale aan joognay, shalay waa joognay, laba beri ka hor waa joognay. Waxaa muuqda ifafaale aada u fiican oo magaalada ku soo kordhay oo ah inay jirto dadaal dhallinyarada ay shareecada islaamka qaybaheeda kala duwan ay ku baranayaan, macallimiinta iyo waalidiinta oo iskaashaday ay sabab u yihiin. Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Cilmi la barto cilmiga ugu muhiimsan ugu sarreeya waa culumta shareecada islaamka. Cilmiga kalena isagana waa la bartaa oo lama diidayo, laakiin waxaan hadda arkaynaa aad oo usoo badanaya in aad dhallinyaradii da'yarta ahayd, wiilal iyo gabdhaba, oo weliba gabdhuhu badan yihiin. Xafladaha hadda ugu dambeeya aan ka qayb galayo oo dhan waxaa ugu badan gabdhay ahaayeen. Arrintaa marka rajo fiican baa muuqata. Gabdhaha waa isku haysanay nimankan gaalada ah, dagaalkan ugu daran oo naga dhexeeya annaga iyo ayaga gabdhahay ahaayeen, gabdhaha isku haysanay. Marka inaan ka faramaroojinay baa muuqata. Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala.
In adiga lagu jiito inaad wax soo jiidatid. Waa la socotiin xaaladaha maanta jiro, social mediaha, waxa kasta oo xumaan ama wanaaga nooc arab ha noqdaan sida loo faafinayo.
Marka waxaan rabaa ardayda inay noqdaan kuwo soo jiido kuwa eka ka tegay. Taas waa mid ardayda aan leeyahay. Midda labaad, markaska wuxuu nasiib u yeeshay shakhsi ziciim ah, maamulo aas leeyahay, maamulo wanaagsan, aan aqoon fiican u leeyahay, Ustaad Cali Xasan, oo aan aaminsanahay waxa maanta halkan aan ka arkeyna qofkii soo saaray. Anigoo ku hadlaya magaca bangiga Amal, dhammaan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Akhlaaqda waxa aad barateen ha laydinka arko. Intaas markay kusoo gabagabaynaya, qof kale wax uu bartay haddana waa inooga mukiin muuqataa. Ku dhaqma waxay aad barateen, dadkana gaarsiiya. Wasalaam.
Waxaan rajaynayaa in dadaalkooda dheeriga halkaas ay kasii wadaan. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda maanta qalin jebinayso. Farxadda halkan inaan kala qabsano. Waxaa aada u mahadsan ardayda waalidkii dhalay oo soo barbaariyey oo in heerka ay soo gaaraan ayay ka shaqeeyey. Waalidku hadduusan fiicneen, ardayga ka hor macalinka intuusan u imaanin waalidka ayaa mas'uul ka ah. Ardayga waalid fiican hadduu haysto, waxbarashadiisa iyo tayadiisa iyo akhlaaqdiisa way wanaagsaanaysaa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wax kaloo hadda meesha laga yidhaahdaaye ma jiraane, in loo hambalyeeyo, in loo duceeyo waaye. Waxaad barateen Ilaahay idinku anfaco, kuwii dadkooda iyo dalkooda ku anfaco Allah idinka dhigo. Machadkan waxaan u mahadcelinayaa sida qurux badan ee ardayda iyo waalidkaba ay u soo diyaariyeen. Waa mahadsantihiin aan leeyahay.
Agaasimaha macaahiidda sharciga ee wasaaradda waxbarashada Jubbaland waadiyey ardayda, isagoo ku booriyey inay dadaalkooda kasii wadaan halkaasi ayna bartaan culumta diinta.
Bulsho ahaan aan ku tashanno oo macaahidan sharciga ah dowladna ooma maqno, cid kaloo wax ugu maqanna ma jirto. Waxaan u baahannahay marka inaad idinku garab qabataan, dhulal siisaan, ka warqabtaan, taageertaan. Waa fariinta aan u dirayo waalidiin walba xaafadda ay joogaan inay dugsiyo iyo macaahid tayo leh ay samaystaan. Fariinta aan u dirayo weeyaan. Dhaliishaan waxaan filaya waxaa lii sheegay dowladdii waxbaa nagala jooge, dhaliisha inay naga qaadaan waa aad baan u jeclahay. Iskuulladu meelo ballaaran bay leeyihiin, laakiin macaahid iyo maraakiis meelo ballaaran le lama hayo. Saa daraaddeed waxaan u baahannahay marka bulsho ahaan waa ceeb iyo dhaliil aan leenahay oo u baahan dib in loo saxo. Waxaa loo tiiriyaa masaladaas dowladdii shuuciga ahayd, maxaan ku dhahay, dee laba dagaalamaysay si toosa diinka ula dagaalamaysay.
Maamulaha markaska Xamse bin Cabdilmutalib, Cali Xasan Buule, ayaa ka hadlay dareenkiisa iyo dadaalka ay ardaydu soo mareen, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay guusha ay maanta gaareen ardayda ducufada labaad ee markaska.
Markaskan wuxuu soo ambaqaaday 2019-kii, dabayaaqadiisa ayuu bilaabmay. Dufcadii ugu horeysay ayaana noo qalin jibisay, maantana tii labaad ayaan u fadhinaa. Inta badan ardada dhigto jiil oo waxay u badan yihiin ardada iskuulaadka dhigta ay u badan yihiin, marka dad dhexen ay ku jiraan. Markasku wuxuu shaqeeyaa 2 maalin oo keliya ayaa lagu bilaabay. Hadda kadib insha Allah waxaan rajeynaya shanta maalin inuu shaqeeyo. Khamiistii Jimcuhu si caadi u shaqeeyaa, ardada iskuulaadka dhigitana badankooda ka faa'iidaystaan. Marka markasku waa markas muctarif ah. Ardada ka qalin jibisay oo sanadihii hore ka qalin jibisay waxay dhigtaan Jaamacadda Kismaayo, waxay kaloo dhigtaan Jaamacat Almadiina oo ayadan minxa ay ku heleen, qaar Nairobi ka dhigtaa jiro marka, iyo qaar magaalooyinka kale Muqdisho qaaraa ka dhigto. Marka ardadii saa ugu qalin jibisay magaalooyinka kale jiraan, qaarna jaamacadahaas oo Madiina ay heleen laba gabar oo ka mid ah ardadii noo qalin jibisay.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Kismaayo, Najiib Bare Salaad, ayaa dhankiisa hambalyo u diray ardaydii qalinjibisay, isagoo ku bogaadiyey dadaalka iyo guusha ay maanta gaareen, kuna dhiirigeliyey inay aqoontooda uga faa'iideeyaan bulshada.
Doono mid miro dhalow fiican. Dunida maanta aad arkaysaan waa laga gudbay awoodo waxa lagu tartamayo runtii aqoonta waayo. Waxaan rajaynayaa marka reer Kismaayo ama reer Jubbalandba in focuska la saara aqoonta. Aqoonta tan ugu muhiimsanna waxaa waaye tan diinta oo aakhiri adduunba ku anfacaysa. Marka waxaan rabaa macaahidda runtii shaqo fiican ay hayaan. Xaqiiqatan marka laga hadlayo, 10 sano ka hor ma jirin macaahid noocan oo kale ah arday soo saarayso, laakiin waxaa keenaya amniga iyo kala dambeynta dowlad goboleedka Jubbaland ee suurageliyay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo mar labaad iyo mar saddexaad ardayda waa u mahad celinayaa.
Xildhibaan Wiilwaamo ayaa sidoo kale ardayda kula dardaarmay inay ilaashadaan aqoonta ay barteen, islamarkaana ay kaalin muuqata ka qaataan horumarinta bulshada iyo faafinta cilmiga iyo akhlaaqda wanaagsan.
Leeyahay mabruuk, alif alif mabruuk. Waad qalin jebiseen, cilmigaa baratay Allah idinku anfaco. Waalidkii idin dhalay oo idin karaameeyeyna Ilaahay kuwa anfaca ha idinka dhigo. Waalidku waa kan idin soo barbaariyey adigoo xab iyo biyaa, adigoo caruur ah,
Adoo aan waxba kala ogeyn, maanta koofiyad baa kugu jirta, waa qalajibinaysa. Koofiyadda adiga ma liida, hooyaa leh, jaakadana aabbaa leh, u geli, iyagaa iska leh, u geliya. Sidaa wax u barateen, dadkii idiin baray ha ku abaaldhicina, lab iyo dhadig waxaa tihiinba.
Iba Cali Aadan, 5 Somali TV, Kismaayo.